Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faysal Cumar Guleed, Wasiirka Waxbarashada Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq iyo Gudoomiyaha Gobolka Baay Cali Wardheere waxay si wada jira dhagax dhig ugu sameeyeen iskuul cusub oo la rabo inay wax ku bartaan dadka ku nool xaafadaha cusub ee magaalada yeelatay. Gudoomiyaha Gobolka Baay Cali Dooyi Wardheere ayaa carabka ku dhuftay sida ay muhiim u tahay in dadka danyarta ah in ay helaan waxbarashada aasaasiga ah.
Beledka barakacayaalka iyo belidanka weelay la deji meel dadegini kulley walayaan baahantan ka horreeyay may kumid ah biyo iyo madilahmooda iyo jid madilahmooda may waha inay iskool iyo caafimaad hel meeluuna surugna hadda saldhigii oo rugta booliiska ka taal isbitaalka walka dhisohay. Alxamdulillahi, wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada stateka Koonfur Galbeed wada jiraan geeka may dhagax dhiko hayne iskool oo dugsi hoose, dhexe, sare wada dhan iska nagado oo dadka hata inta laha deji iyaalsha oo walbarashada dhatan maraasi maadaama ay beledka ku dheeradeen iskoolkeena walka darweedahay may waa dhagax dhiko hayn.
Wasiirka Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wuxuu isna sheegay in Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed muhiimadeydu tahay in la kordhiyo tayada waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sare dhexe ee xaafadda Barwaaqo waxaa noo suurtageliyey wasaaradda waxbarashada federaalka iyo hay-adda AU-da iyo hay-adda ADRA. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa shaqada diiran ee ka socota wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad umahadsan.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faysal Cumar Guleed, ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay wado qorshe kor loogu qaadayo aqoonta dadka aan awoodin in ay iska bixiyaan iskuulada waxbarashada sida gaarka loo leeyahay, kana hadlay kulankii dhex maray isagii macalimiinta iyo maamulayaasha.
Annaguna maanta waxaan aada ugu mahadnaqaynaa EU-da iyo hay-adda ADRA oo maalgelinaya iskuul dugsi hoose, dhexe, sare iskugu jira oo xaafad cusub oo hadda laga abuurayo meel magaalada Baydhabo geeskeyga ah. Xaafaddaasi oo ah xaafadda barakacayaasha gobolka deganaa loo soo raray gobolka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo maamulka gobolka oo u sameeyey dhulka bixiyey oo ugu deeqay in dadka barakacayaashu ay yeeshaan xaafad ay degaan. Annaguna dowladda federaalka haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay mar walba oo madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdillahi Goodax Barre intuba waxa ay ku dadaalaan sidii ummadda Soomaaliyeed ay mar walba u helayaan imkaaniyaadka ay u baahan yihiin ee ay dowladdu awoodo. Oo intii aanan dhagax dhigaymanin aan la soo kulmay maamulayaashii aan shalay kala wareejinay iskuulka awal la dhihi jiray Ma'muun, iminkana aan u bixinay South West. Iskuulkaasi waa iskuul hadda ka hor private baa loo isticmaalayay, laakiin shalay laga bilaabo wuxuu noqday iskuul public ah. Maamulihii hore waan ka wareejinay, maamule cusub baan ku wareejinay. 15 macalin oo wasaaradda waxbarashadu ee federaalku ay lacagta siisaana macalimiin bay ka yihiin. Maamulka gobolka iyo wasiirka South West iyo dhammaantood waa ogyihiin, xataa madaxweynaha South West waa ka wada hadlay habeen hore. Arrinkaasi waa arrin aan wada ognahay, EU-duna ay aad u danaynaysay in iskuulkaasi uu noqdo public.